Taariikhdu markay ahayd 1974kii bishii Noofembar 13keedii saq dhexe habeenimo, waxaa dil aad u foolxun ka dhacay wadanka Mareykan, gaar ahaan New York. Waxaana lagu dilay lix qof, hooyo iyo aabbo iyo afartoodii ciyaala. Waxaana aad loola yaabay dilka sida loo geystay. Su'aalo badan ayuu dhaliyey dilkaas oo ah hal qof siduu dili karaa lix qof oo isku guri jooga. Sidoo kale dilkan yaa ka caawiyey qofkan? Ma shayaadiin baa ka caawisay? Guriga ay degan yihiin faamiligan waa guri laga dhexali jiro shayaadiin degneed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada fiideo cusub oo weliba qiso cusub. Hadday tahay markii kugu horreysoo channelkayga aragtid, fadlan kusoo biir Team Qiso, kusoo biir, subscribe inoo saar. Iyaga aad u casuuman tahay Team Qiso. Haddaad hore nala joogtina, like-ta ha ka ilaawin fiideoga, aad buu muhiim ugu yahay fiideoga, meel fog buu inoo gaadhayaa. Runtii waxaana aad u leeyahay waad mahadsantihiin dadka igu soo biiray oo 100 subscribers ii gaarsiiyey, 100,000 oo qof oo subscribersna ii. Maalin maalmaha ka mid a wiil labaataniyadii ku jira da'da ah ayaa soo galay meelahan askarta meel ka mid ah oo ku taala New York, isagoo weliba xoog u murugaysan oo daciifnimo ka muuqato oo leh hooyaday iyo aabaha iyo faamiligaygii baa la dilay. Dadkii oo dhan markay maqleen way la yaabeen, way wada naxeen, sababtoo ah sanadaas 1974kii amase waqtiyadaas dilal badan maysan ka jirin magaalada. Dadkoo dhan baa la yaabay oo way wada naxeen. Askartii markay raaceen wiilkii, waxay arkeen gurigii oo guri nadiifa oo oon dee isdhex oolin, guri dee dil ka dhacay oo dad badan lagu dilay aan loo maleyneen. Markay xagga sare u koreen, waxay arkeen wiilkan hooyadii iyo aabihii oo la dilay oo weliba sariirta jiifa oo wejigoogu saaran yahay barkinta. Calashaan madaxa la saaraa barkinta, soo maaha? Wejigooga ayaa barkinta saarneed oo wejigoogaa la saaray barkinta iyagoo hurdaa. Markii la dilay waa la foorooriyey camal. Haddana waxay galeen qol ay jiifeen laba wiil oo yaryar, waxayna arkeen iyagoo sidiisii la eeg, calashaan sidii hooyadii aabaha kusoo arkeen sidaas oo kale in iyagina loo dilo, sariirtoodii ay jiifaan, wejigiina loo saaray barkinta. Laba gabdhood oo yaryar baa haddana qolkoogii lasoo galay oo kala oran jiray Duwan iyo Aliso, iyaguna sidaas la eeg baa loo dilay. Faamiligii oo dhan waa la wada dilay markii laga reebo wiilka la yidhaahdo magaciisa Ronald DeFeo oo ahaa wiilkan dhalinyarada ah oo askarta u yeedhay. Faamiligii DeFeo oo dhan way wada dhinteen. Markii baadhitaan la sameeyey, askartu ay sameeyeen, waxay arkeen in hooyada iyo aabaha lagu dhuftay min laba xabo. Hooyada oo kale laabta xabad lagaga dhuftay, xabadii labaadna madaxa lagaga dhuftay. Aabihiina sidoo kale laabta xabad lagaga dhuftay, xabad kalena wax lagaga dhuftay madaxa. Ciyaalkii yaraa, labada wiil, labada gabdhoodna xabad xabadba madaxa lagaga dhuftay. Lagu sameeyeen xabadii loo isticmaalay amse wixii lagu dilay magaceeda iyo waxsaas. Sidoo kale askartii ku sameeyeen baaritaan. Wiilkii la oran jiray Ronald ayaa lagu yidhi, xageed jirta adu markii faamiligiina la dilayay? Wuxuu yidhi, anuu maalintii habeennimadii markii faamiligu dhibinay, maalinnimadii baan ka baxay 6dii subaxnimo ilaa iyo waxaan shaqeynayay ilaa iyo 10kii habeenimo. 10kii habeenimo markaan ka imi, waxaan u tegay saaxiibkay, wiil saaxiibkay aan u tegay oon la soo joogay. Deedna faamiligaygaan soo garaacay dhowr jeer, markay iga qaban waayeen telefoonka waan ka warwaray. Markaan imi xaafadda laiga furi waayey baan daaqada kasoo dhacay, markaasaan arkay faamiligaygii oo la dilay. Waxaa lagu yidhi, Ronald, yaad ka shakisan tahay amse cadow ma leediidin? Wuxuu yidhi, haa, nin la yidhaahdo Louis baan leenahay cadow, amase iigu hanjabay in maalin maalmaha kamid ah faamiligayga uu wada mari doono oo wada dili doono.
Waxaa loo tegay ninkii la oran jiray Louis, waxaana baaritaan baa lagu sameeyey. Waxaa la weydiinayay baaritaan kale jaarkii familiga la oran jiray DeFeo. Waxaas dhan baa baaritaan bay askartu wadeen. Waxay sheegeen jaarkii amse dariskii familiga inuu ahaa aabihii Ronald oo la oran jiray DeFeo inuu nin yacni ahaa dabeecad iska yar, dabeecad xun, laakiin wiilkiisa Ronald uu yahay nin aad iyo aad u dabeecad xun, xanaaqiisu dhow yahay. Aabihii mar walba isdagaali jireen, isku xumaan jireen aabihii iyo Ronald, yani xiriirkooga uusan fiicneen. Sidoo kale markii friendskii amse saaxiibadii Ronald la wareystay amse la weydiiyey suu ahaa dabeecadiisa, waxay yidhaahdeen Ronald waa nin deg deg u xanaaqa, waa nin mukhaadaraad isticmaala, waa nin mararka qaar baaskoolad wadan jiray. Xaggiibaa shaki galay, wuxuuna u galay Ronald. Gurigii bay tageen. Bahaladan lagu rito amse wax yaroo laga sameeyey loox oo lagu rito baaskooladaha ayaa guriga yaalay. Askartii guriga ku laabteen, waxayna baadheen meeshaas. Waxay kasoo heleen baaskooladii amse qorigii lagu dilay faamiliga laftarkeedii. Marka hore way ka shakisanaayeen amse ciddii dishay bay raadinayeen, laakiin hadda waxay ku caddaatay wiilkan la yidhaahdo Ronald. Sidoo kale waxayna caddeeyeen Ronald inuu joogay 3dii habeenimo ilaa 2dii habeenimo guriga inuu joogo, waa markii dilku dhacay amse la dilay faamiliga DeFeo la yidhaahdo. Halkaa maxaa ku caddaatay? Ninkii la oran jiray Ronald inuu isagu dilka geystay.
Waana la qaaday Ronald, waxaana la geeyey xarumihii askarta, waxaana la weydiiyey su-aalo ay kamid yihiin: maadaa dilay reerkiina? Marka ugu horreysay wuu inkiray, wuuna diiday. Markii la keenay, cadeymo fara badan loo keenay, wuxuu qirtay inuu isagu dilay, weliba uu ka maqli jiray xaafadooda codad lagu leeyahay amse lagu amrayo inuu dilo. Wuxuu yidhi: waxaan soo galay qolkii hooyaday aabahay baan laabta yani kaga dhuftay amse shafka xabad, yani naftii waa hore uga baxweeday oo kale, madaxana waxaan raaciyay xabad kale inaan ku dhufto. Hooyadii oo ka baryaysa oo kulahay dilin buyadana dilay, sidaas la eeg laba xabadood buu dhuftay. Qolalkii wiilashuu galay, mid kasta xabad buu madaxa kaga dhuftay, sidaas si la eeg way dhinteen. Wuxuu yimi hablihii yaraa, sidii oo kale buu dilay. Deedna wuxuu yidhi: waxaan qaatay shower amse waan qubaystay, waxaana sameeyey inaan qaato dharkii aan ku dilay familigeyga amse dhiig ku yayaacay, inaan yani meel fogeeyo soo qariyo. Laakiin askartii waxay la yaabeen amase wax la yaab la noqotay uu sameeyey wiilkan in si degdega uu u dilo lix qof hal mar isku maro. Wixiina weydiiyey: yaa kaa caawiyey dilidan? Wuxuu yiri: cidna igama caawin. Laakiin askartii mar walba ku laalaabanayay, yani waxa maskaxdooda ka weynaatay si uu u dilay lixda qof hal mar.
Waxay isweydiinayeen oo kale, markuu qof xabadda kusoo dhufto suu qofka kale u maqli waayay, calshan qofkuu soo dilay xabadda ku dhuftay, qofka ku xiga muu maqlo, amse qofka ku xiga intaanu gaadhin muu maqlo, oo yacni uu at least xataa daarad lagu dhex dilo isagoo ordaya. Qof walba meeshuu jiifaa loogu tegay, waana la dilay, waxna loo jiifiyey weji weji. Qofkan at least isaga keligii Ronald muu dilin faamiliga DeFeo oo dhan, qof baa ka caawiyey. Iyagu waxaase su-aalaha isweydiinaya askarta ayaa maxkamadiisi loo bilaabay ninkii la odhanayay Ronald DeFeo. Markii loo bilaabay, wuxuu maxkamadda dhexdeeda ka dhex sameynayay inuu ku dhex jeesjeeso amase siduu wax u dilay yani jeesjees ku sameeyo, inuu mar walba ku celiyo hadalka ah gurigeyga laga dhex hadli jiray oo la odhan jiray dil dil, yani gurigeyga codod ka baxay ayaa maqli jiray oo lagu odhan jiray dil. Calashaan dadka oo dhan waxay isku raaceen ninkan inuu maskax ahaan xanuunsanayo, u baahan yahay dhakhtarka nafsiga, waayo suu u jeesjeesayo, sida degan faamiligiisa isagoo dilay u fadhiyo, siduu mararka qaar farxado muujinayo, siduu aduu. Almuhiim, ninka waa la xukumay, waxaana lagu xukumay 150 sano markay ahayd taariikhdu 1975-kii. Calaa qof waxaa loo xukumay amse calaa qof wax loo xisaabiyay 25 sano. Lixdii qof waxaa lagu xukumay 150 sano weli. Laakiin waa la isweydiinayay siduu 60 qof keligii ku dilay.
Mar walba ninka waa la wareysan jiray, waxaana loogu tegi jiray jeelka, waayo waxay ahayd dhacdo aada u layaab badan.
Yacni wiil dilay faamiligiisa oo dhan oo lixdiiba hal mar maray, isagoo qofba qofka kale maqleen rasaasta. Waxaa u tegay saxafi weyn oo magaciisa la yidhaahdo Reg Osana, wuxuuna weydiiyey su-aalaha ah: "Ma keligaabaa dilay?" Wuxuu markaa 2000 bay ahayd taariikhdu, wuxuu qirtay in walaashii la odhan jiray Duwan ay dhacdadan la sameysay amase la dishay faamiligeeda. Sidoo kale kamuusan reebeyn in codadu ka maqli jiray xaafadooda. Markay sanad ay kasoo wareegtay faamiligiisa markuu dilay, ay taariikhdu ahayd 1975-kii, waxaa guriga gacanta ku dhigay amase qaatay dowladda dalka Mareykan ayaa guriga la wareegtay maamulkiisii, waxayna ka kareeyeen family la yidhaahdo George Lutz. Markay ku jireen familigaasu 48 maalmood, waxay guriga ka dhex maqli jireen qeelo iyo buuq iyo guriga guriga saxa ahayn. Way ka baxeen gurigii. Wuxuuna ka qoray ninkii guriga degnaa, magaciisa la oran jiray George Lutz, buuggii wax laga sameeyey filin. Qisadan, dhacdadan lagu dilay reerka faamiliga ah, lixda qof oo wiilkooga dilay, family DeFeo, waxaa mar walba la sheegayay, yacni warka si uu u sheegay Ronald, yani si ka duwan un laleeyahay oo kale walaashii iyo Ronald sir ka dhexaysay bay faamiliga ogaadeen, saas darteed bay u dileen. Marba waxbaa soo baxaysay. Gurigii shaydaamadu degnaayeen amase codadku ka dhex qeyliyeen, guri caan uu ka dhex noqday dalka Mareykan. Waxaana la yidhaahdaa mararka qaar waa guri yacni dad qabriyo, yani qabriyaa laga dul dhisay, yani dadka qabriyadoodii qabriyaa laga soo dhex baxaya, amase gurigan aduu rooxaani xaba ku jirta ayaa la yidhaahdaa.